U yihiin ayaa loo xiray. Kan guddoomiye ku-xigeenka labaadna dhiirigelinta beeralayda ayaa loogu talagalay. Xibin ka madax bannaan xisbiyada oo dhan, saddexda xisbi shaqo kuma leh. Macnihii Xasanaa soo xulanaya, beeralaydan ku dhiirigelina u dhahaya jagadaas. Intaasi waa fahamtay waaye. Qodobkaasi haddaa fahamtay, marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo dowladda Koonfur Galbeed aad u taqaanaan waa la tirtirayaa, way tirtiran tahay, adduunku isku furay. Kow, sidoo kale waxaa dowladdan ku midaysan oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisi saaran Raxaweyn, 0.5 iyo Dir, weliba kuwa reer waqooyi oo Xamar jooga gobolladoodana aan tegi karin. Dadkaasaa la rabaa dowladdan inay dhaqaajiyaan, codad ay raadiyaan. Intaan hadda aan kuu sheegayna dhulkooda waa isku furan yihin. Hawiye, Raxaweyn, 0.5 iyo Dirta waqooyi siiba kabishi. Wixii ka soo haray Kenya iyo Itoobiya dhul ha u raadsadaano. Kaartada saasaa ku qoran, taasoo ka dhigan Daarood in si weyn loogu tashaday. Waxba qarin maayo aniga, aad baa loogu tashaday. Kenya, Itoobiya ay aadayaan. Kaartada waa sidaasi oo wallaahi ah waysaan qabaa. Meeshaan 91 baan fuulaynaa baa layidhi. Meeshay rabto Soomaaliya ka dhacdo, 91-dii baan fuulaynaa, taasaana teendhada uga gudbaynaa. Waay, Koonfur Galbeed haddii la tirtiro maxaa dhalanaya? Saacaddan aan kula hadlaayo magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku haya Lafta Gareen from last night. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xalay heshiiskaasi markuu dhacay kadib, Baydhabo hadda waxaa ka talinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 100% gacanta loo geliyay. Waa sababta aan ku leeyahay haddii Xasan aad mucaaradi jirtay, Baydhabo aad joogtid, afkaaga gaabso, lafahaaga yaan lagu qamaarin, wax ku soo tabinayana ma lahan. Waay, inta aan la gaarin 2025-ka, qorshaha xukuumadda cusub intaan la gaarin, Xamse haddii shaqadiisa uu gudan waayo, Axmed Madoobay ogaadeen afka uu ku dhufan waayo, jagada waa laga qaadayaa. Kursiga ra'iisul wasaaraha wuxuu isu bedelayaa awoodda labaad, isla markaasna kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka 1.3 oo hadda Lafta Gareen ku fadhiyo wuxuu isu rogi doonaa awoodda labaad ee dalka. Markaasina armaad aragtaa Dalxa oo guddoomiye baarlamaanaha, armaad aragtaa Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah, armaad aragtaa Mukhtaar Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sambaloolshe qorshahan waa uu diiday. Ma diiday? Haa. Jaamac wuxuu leeyahay waa fakfakad, anaa sirdoonka hadda qabanaya inta laga gaarayo 2025-ka. Marka sirdoonka oo Jaamac ah armaan aragnaa iyadana.
Suuragal. Dalxa oo guddoomiyaha baarlamanka ah, Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah ama sirdoonka dheh, Reebow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Hadda aan kula hadlayo ma jiro nafar Raxweyna, siqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, siyaasad ku jira, mucaarad iyo muxaafid, dhammaantood Lafta Gareenaa gacanta ku haya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Way xaroodeen dadkaas. Xalay sababta aan kugu soo qoro sidaas ahayd. Digil iyo Mirifle wuu galbaday aan ku dhahay. Nasiib darro maa ku dhacday mise kuma dhicin? Ani iima taalo. Ma la qabsan karaa mise lama qabsan karo? Ani iima taalo. Xooggii haddii lagu qabsan waaye sidaanaa timaaday, iyagaana lugahooda ku aaday. 7.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtu way dhib badan tahay, ayaa lagu bixiyey Axmed Madoobe. Hadda aan kula hadlayo buuqa ku furan $7.9 million. Lacagta xaggee aadda? Xaggee aadda aad leedihiin? Imisa ayaa lagu bixin lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen haddii, ma arkayse, macnihii meesha Axmed Madoobe uu taagan yahay uu taagnaan lahaa saacaddan? Adaan ku weydiiyey, waa layli aan kuu diray. Welina lacag kalaa lagu bixin doonaa, wayna ka go'an tahay in dagaal la geliyo. Sababta Lafta Xasan uu u leeyahay Itoobiya halayla heshiisiiyo hadda shirka East Africa, Itoobiya halayla heshiisiiyo, sababta uu u leeyahay waxaa weeye, dee ma arkayse, Raxweyn waa israacnaye, adiga buuqa badan yaree Etoobiyahay, Kenyaay, adna macnihii shidaalada toddobada boloog inta aad rabtid waa ku siinayaa. Itoobiya adigana baddaada gal habeen iyo maalin soconiyow, laakiin idhaaf. Waay hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo sida uu isugu hallayn karo isuguma hallayn karo Dhuusamareeb iyo Jawhar oo dhul Hawiye ah oo Shiidle ah. Shiidlana way degan yihiin, Hawiye keliya male, laakiin iyagaa hadda haysta. Hadda aan kula hadlayo now kalsooni ayaa la isi siiyey, xabadkaa la isku qaadqaaday, ma arkayse, Daarood waa loo tashaday. Allahu maa ballaqtu, Ilaahu markhaati ka noqo inaan waxba u qarin Soomaali. Sidaana Soomaali isuguma imaan karto. Xisbiyada laguu sheegayo saddexdaa waa been. Meeshan waa xisbi uu leeyahay Raxweyn iyo xisbi uu leeyahay Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xisbiga saddexaadna dhexraac waaye, Dir iyo beesha shanaadaa la isugu geeyey. Xisbiga Raxweyn xitaa waa kan labaad, awoodda labaad. Xisbiga koowaad waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Sida marka Sheekh Shariif uu sheegay waa dhab, waa madaxweyne hore, hal xisbi oo kuwa kale raacayaal u ah. Hadalkaasuu ku yidhi Sheekh Shariif maanta, wallaahi xaqiiquu sheegay, nin la socdo waay. Macnii saddexda xisbiyuu ku yidhi hal xisbi weeye, kuwa kale waxay raacayaal u yihiin xisbigan Xasan. That's true. Daarood markaa iyo Raxweyn markaan isu barbar dhigno, Raxweyn oo badan bayskii oo dhan way iska cuneen. Daarood waxay u dagaalamayaan bayskeennana aan haysanno, midda dhexena aan qaybsanno, nin walba deegaankiisii. Laakiin Raxweyn awoodda lagu sabaayaa oo macnihii dowladdii waan wada dhisanaynaa, macnihii aan wada leenahay la yiri, bays male iyada. Daarood iyo Hawiye bays male, Hawiyena macnihii maamullo ma leh, in la burburiyaa la rabaa. Raxweynna maamullo baysa u ah male. Haddii dowladda dhexe aan isugu imaana la yidhaahdo, Daarood maamullo ayaa u dambeeya, uu ku gorgortami karaa. Laakiin Raxweyn iyo Hawiye bays maba lahanba.